Xamde Cabdi Axmed, Xamde Kuwiin, oo ka mid ahayd fanaaniintii lagu bilaabay kooxda Xidigaha Geeska, ayaa Hargeysa ka sheegtay inay guud ahaanba fankiisaga hadhay. Xamdi waxa ay ku dhalatay magaalada Hargeysa sanadkii 1993-kii bishiisii saddexaad. Haddaba Xamdi oon kula kulmay gurigeeda Hargeysa ayaan ka wareystay arrintani iyo heerka fanka Soomaalida ee xilligani.
Maxaa kugu kalifay inaad fanka ka baxdo?
Aad baad umahadsantay Sagalay walaal. Horta caawa waxaan aynu isugu nimi halkan ama barnaamij faneed ma wadno. Dhammaanba horta waxaan salaamaya ummadda islaamka, Soomaali Maxamed meel kastay joogto ayaan salaamaya. Sagalay, imika intii sanadkii imikayna dhaafay 2017 iyo 18kii aynu ku jirno, 17ka intiisii dambe ilaa 18 aynu ku jirno, fankii shaashadii waan ka maqnaa, layguma arag. Waxaa igu dambeysay 17kii sanadka habeenkii Happy New Yearka hees aan barnaamijka kaga qayb galay sanadkan. Haa, markaa walaalo, anigaa go-aansaday inaan fankii gebi ahaanba ka baxo, anaa isu garan waayey. Markii horena cidigumay qasbin, iminkana anaa sidaa jeclaysta inaan ka baxo.
Dadku waxay isweydiinayaan, Xamde maxaa ku kalifay? Ma kooxdii bay ka baxday oo waxay gelaysaa koox kale, mise guud ahaanba fankii wixii la odhan jiray oo dhan ayay isaga baxday Xamdi?
May walaalo, kamaan bixin kooxdii oo keliya ama Xidigaha Geeska, kooxdii aan ka midka ahaa ilaa maalintan fanka bilaabay ilaa waqti xaadirkaa aan iyaga ka mid ahaayoon ku jiray, kamaan bixin fanka. Gebi ahaantii baan ka baxay oon caawa halkan ka sheegayaa, Soomaali meel kastoo joogtaan u sheegaya. Markaa fankii baan ka baxay walaalo.
Waa hagaag. Heerka fanka ee waktigan, Xamdaay, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Wallaahi Sagaley, fanka heerkan maanta aan joogno ama fanaaniin ahaan la joogo haddaan qiimeeyo, markaan fanka soo gelayay iyo maanta markii aan gudagalay dhowrkaa saneen ku jiray, horta different weeyaan, weynoo ballaaran. Markaan soo gelayay aad buu iila qurux badnaa, wax baan ku hamiyey, wax wanaagsan, laakiin sidii way aad magac un baana fan Soomaali laga dhaxlaa oo maanta Xamda Queen ilmaha yare labada jirkaaye ama de yacni madaxa la kacay ayaa garanaya. Magac baan ka dhaxlay aan odhan karaa Xamda Queen. Marka walaalo, waxaan ku qiyaasi lahaa wallaahi dee dad badanoo waxaa jira aniga sidaydoo kale caawa aan ama niyadda ku haya, qofba maruun buu jeclaadaa ama fanka galaa, haa, Ilaahay soo hedeeya. Waxaan aada ugu faraxsanahay anigoo da'yar, anigoo dhallinyara, miirkaygii qaba, inaan caawa Ilaahaygu guuleeyey inaan ka toobad keeno ama ku dhawaaqo ama social media ka sheego inaan ka baxay. Aad baan ugu faraxsanay, Ilaahayna waan ugu mahadinaya.
Waa hagaag Xamda, fanka sidiisaba maxaa laga dhaxlaa? Ma laga taajiraa horta fanka gebigiisaba?
Sagalay, waad mahadsantay walaalo. Kolley qofku fanaan hadduu yahay, ma fanka Soomaalida mise dadka caalamka ayay aynaan dee hiigsan karin? Fanka Soomaalida magaca ayaa laga dhaxlaa, laakiin maal lagama dhaxlo. Wax hantiyo oo laga samaystaana ma jirto, laakiin magac baa laga dhaxlaa. Hadday noqoto fanaaniintii naga horreeyey waa beri, hadday noqoto qaar ka sii horreeyey, dee magac ay ka dhaxleen, laakiin maanta meel kastay joogaan waa la ogyahay. Mid kastoo xanuusta, mid kastoo wax ku dhacaan, dee fanaaniinteenii fankii Soomaalidaaba iska noocaasa oo adigoo magac lahaa oo intaad dhallinyarada ahayd in lagu siday oo heblaayo waa hebel waa hebel lagu lahaa, maanta haddaad ummadii wax uga baahato ama aad da' kugu dhaco ama xanuun, waxaan ku yidhi waad aragto fanaaniinteeni waaweynaa lagu baahaynayo laleeyahay hebel baa dhakhtar yaalla, ha la caawiyo. Markaa magacuun buu leeyahay. Markaa waxaan isku daba qabanayaa, Ilaahayna igu guuleeyey oon ugu mahadnaqayaa anigoo da'yar inaan ka tashaday. Dhammaan inta ay niyadda ugu jirto ama inta fanka kusii jiri doonto, waxaan leeyahay intaanu wadkeena ama waqtigeena aynaan gaadhin ka tabaabushaysta. Kolley way arkeen wuxuu yahay fanku, dee uga sheekeyn maayo.
Waa hagaag. Xamda, ma jirtaa cid cadaadis kugu saartay oo gaara? Ma cid baa jirta kugu cadaadisay oo ku tidhi fanka ka bax oo in badan kugu celcelisay?
Walaal may, cid maanta igu tiri fanka ka bax ma jirto. Waxaan odhan karaa hooyaday waa sheekhad in badan Ayay Ilaahay ii hor istaagtay. Ducadeedii in laga aqbalay ayaan aaminsanahay. Oo ama anigoo ama hees soo tumayo ama xilli dambe socda ama anoo sii baxaya maalin le waxbaan soo laxmaynaya oo Ilaahay hortaagnayd in Ilaahay waxaan baran aniguna ku qiyaasaya in ducadii hooyaday la aqbalay, waana ku faraxsanay.
Haddiiba fanka aad ka tagto, dadku waxay isweydiinayaan Xamda Queen maxay qaban doontaa, maxaad qabanaysaa?
Walaal, haddaan fanka ka tegay, kolley magac baan ka dhaxlay fanka. Waxaan rajeynaya insha Allah magacii xagga fanka iyo heesahaan kusii wadi lahaa business baan ku bedelaya insha Allah.
Xamda, gabagabada maxay tahay fariinta aad u gudbinayso bulshadii, taageerayaashaadii, Soomaalidii, ummadda muslimiinta?
Aad baad u mahadsantay Sagale. Dhammaanba horta intii i taageeri jirtay markaan waqtigan fanka ku jiray, waxaan leeyahay go-aanka anaa qaatay caawa inaad igu taageertaan khayrka, inaad igu taageertaan waxaan anigu maanta habi ku ahay, inaad khayrkaa igu garab istaagtaan, iina ducaysaan, saasaan odhan lahaa.
Waa hagaag. Xamda, sida aad noo sheegtay ama aad ka dhawaajisay ama aynu wada ogsoonnahayba, in badan ayaad shaashadaha ka maqnayd, oo sida aad sheegtay aad shaashadaha ka maqnayd, inkastoo aanad beryahaasi waxba tumin. Haddana waxaa jirta hees shalay toole lasoo geliyay YouTube-ka oo baraha bulshada laga arkayay oo cusubood BK isla qaadaysaan. Arrintaasi sidee isku waafaqi laada?
Sagale walaal, heestan waxaan ku qaadnay Jabuuti, aniga iyo Maxamed Siciid BK, waqti aanu joognay Jabuuti sanadkii hore bishiisii 11aad ayaa heestaa la tumay. Isaguna waqtigaa kooxda khilaaf baa jiro, uu ka baxay. Heestii sidii bay dhulka u taalay. Aniguba waxun baan ku war helay anoon ogeyn cid soo gelisay, iyadoo social mediaha dhex socota. Markaa laftirkayguna maan wargelin oo waqti xaadirkii anoon shaacin oo isla sheeg waqtigaad fanka ka baxayso iyo heestaydii baa kulantay. Taasaan igu kaliftay inaan caawa duubo. Heestaasi maaha sanadkan iyo waqtigan aan fadhiyey toona, waxa weeyaan 2017kii bishiisii 11aad, anagoo BK Jabuuti joogna ayaan halkaa heestaa ku duubnay. Mana aha wax cusub, anoon ogeyna waa lasoo geliyey YouTube-ka walaalo. Markaa saasay ku baxday. Ta kale waxaan ka codsaday Axmed Weli Ibraahim Furunle walaalkay heeso kale oo dhowra oo iga hayay oo keligeeya inuu dhulka dhigo oon dib loo soo saarin ama social media YouTube-ka lasoo gelin insha Allah. Taasaan isagana ka codsaday. Waxaa kaloo aan ka codsanayaa dhammaanba qolooyinkan leh website-dada ama YouTube-yada sameeya sida heesahoo kale lagu rido. Kuwaygii hore kolley way ka buuxaan oo dee caawa haddaan isdhaahdo midh iyo laba iyo saddexba ka saar suuroobi mayso. Waxaan ka codsanayaa dadka isticmaala YouTube-ka ee heesaha soo geliya inay ka saaraan heesahayga, anay igu taageeraan go-aankan qaatay. Meel kastay joogaanna waan u mahad celinayaa, inayguna taa igu garab galaan ayaan rajaynayaa, iina soo duceeyaan. Aad baan u salaamayaa Soomaalida meel kastay joogto. Kooxdaydii Xidigaha Geeska oon wanaag badan iyo waqti badan soo wada shaqaynay ayaan iyagana aada u salaamayaa. Dhammaanba Soomaali waan salaamayaa.
Waa hagaag. Xamda, dad badan ayaa jira oo dhalinyar u badan oo imika fanka soo galaysa ama intii hore ku jirtay, iyaga maxaad halkan tale uga jeedinaysaa?
Sagale, waxaan odhan lahaa dhalinyaro ama hablo ama rag iyo dumarba kuwii kusii jiray fanka, waxaan talo ama tusaale uga tegayaa. Waxaan leeyahay maanta haddii aynu kusii waarno, waynu ognahay lacag kama dhaxalno, wax kama qabsano. Fanka Soomaalidu waa iska sidaa. Hooyaday baan xasuustaa mar walba iga odhan jirtay, fanka Soomaalidu waxa weeyaan wax ma dhaqato, wax ma dhigato, dhasheeda cunto, markay dhimatana cadaab dhaxasho. Taasaan qabaa inay tahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay haydinka soo hadeeyo, Ilaahay haynaga wada hadeeyo, Ilaahay toobadda saxda iyo tubta toosan Allah haynagu silmo.